Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa berrito wuxuu ku aadan yahay magaalada Boorama. Haddaba safarkiisaasi ayaa waxaa la filayaa in carqalada ka dhacaya. Wararkaanu helana waxaa ka mid ah in calamo Awdal State lagu dhex sameynayo magaaladii Boorama, taasi oo la doonayo in loo dhex raaciyo oo calanka Soomaaliya la qaato, kadibna ay isku dhacaan booliiska iyo welibana dadkaasi halkaasi au mudaaraadkaasi ama soo dhaweyntaasi isu bedesho rabshado. Haddaba maqaal uu qoray Maxamed Abiib baan idiin soo diin doonaa iyo xogihiisa, isagoo ku caddeeyey in xaaladiisa laftiisu khatar geli karto, booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u ilaaliyaan. Barnaamijka sheergare haddaba gaadhsii meel fog, kuna soo biir barteena YouTube, subscribe dhe, like saar muuqaalka, kuna soo biir baraheena bulsho sida Facebook iyo TikTok. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib waad ogeedeen baryahan xaalad aada u adag inay ka jirto isaga iyo xeer ilaalinta, isagoo oo dembigii lagu soo oogayay ninka Maxamed Abiib ka galgalanayo, marba meelu boodaayo, mar shir guddoonka cambaaraynayo, isagoo madaxweynihii qaranka ku tilmaamay dib jir, nin nolosha ku fashilmay kunshay. Maxamed Abiib isagoo caatifadii dadka sii kicinaya, baarlamaanka 13-kii xildhibaan ee kasoo jeeday gobolka Awdal ay isla go'aansadeen inay iyaguna ka baxaan, shir guddoonkii ay fadeexadeeyeen, sidoo kale reer Laascaanood ama Dhulbahantii ay dusha kala koreen, haddana dagaal kale iyagoo ku tilmaamay dad aan joogino afar qof matele. Waxyaabahaasoo dhan ayaa haddaba markii intay ayaa waxa lasoo qabanqaabiyey barnaamij magaalada Boorame lagu soo dhaweynayo Maxamed Abiib. Isna wuxuu yidhi sabtidaan tegayaa, iyadoon soo dhaweynba soo bixin buu yidhi sabtidaan tegayaa, dadkaygaan la soo tashanay. Waa maxay horta su-aasha aan idin weydiiye, waa maxay waxa lagala soo tashanaya dalku? Maxamed Abiib waa xildhibaan ka soo baxay Awdal, waana xildhibaan reer Somaliland, Somaliland oo dhan buu matalaa. Waa maxay isagoo shir guddoonkii xeerarkii dalka gacanta ku haya inuu xeerarkii dumiyo? Waa maxay wadatashiga uu la soo sameynaya halkaasi? Arrintaa farbaa ku godan. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu soo qoray maqaal dheer, inagoo qayb ka mid ah maqaalkaasi ama hadallada uu yidhi xalay toole qayb kamida bartan ku baahinay oo ahayd in ninkaa la dili karo. Haddaba arrintii aan lahaa war ninkaa waa la dili karaa, waa la dhaawici karaa, dadyo fara badan baa loo adeegsan karaa, booliiska Somaliland baa la rabaa berri toolana in dusha laga saaro. Barnaamijka la qabanqaabiyeyna waxa weeye, horta maqaalkiisa waxa ku jirta waxa u dhignaa sidan: waxaan tegayaa berri toole, dadkaygii baan lasoo tashanaya, hodhohodho waxaasuu soo akhriyey. Dadweynaha ay soo dhaweynaya buuri waa inay booliiska Somaliland si fiican ula dhaqmaan, caadifadana aanay kicin. Horta kow, caadifada isaga ayaa kicinaya dadka, caadifadooda iyo dareenka bulshadana ka faa'iidaysanaya. Waa la idilayaayey, waa la ikaraynayaa, tollaayay ka kacayda ninka inale waa isaga. Qodobka labaad uu kusii daray waxa weeye, Maxamed Abiib wuxuu yidhi gebi ahaanba waxa ammaankayga waa inay booliisku sugaan. Waa sax oo qodobkaa waan kula qaatay Maxamed Abiib, oo ammaankaaga waa inay ciidanka booliiska Somaliland sugaan. Mudaharaad iyo haddii lagu soo dhaweynayana dhibaato male, soo dhaweyntuna waa iska caadi, xildhibaankii gobolkaa tahay, laakiinse lafa timireed, maxaa la timir laf baa ku dhex jirta. Wuxuu yidhi ammaankayga ha sugaan. Waay halkaa waxaa ka muuqata inay rabshado kala jiraan oo isaga laftiisu og yahay. Waxa kaloo inoo sheegay ima matalaan buu yidhi cidda calamo ama cid kala samaysata. Waxa lagu yidhi adigu iska saar, dhibaato male, yaa lagugu marmarsoon, yaan lagu odhan kan annagu calamaanteedanu iska soo qaadanana, adu waxaad iska dhigtaa ninka aan calamada iyo howlaha iyo waxa aan waruhayn. Isna barax wuu isbaraxay, laakiin wuu la og yahay maxaa keenay inuu yidhaahdo magaaladii Boorama, gobolkii Awdal, Somaliland, calankii Somaliland ka babanayo, inuu maanta yidhaahdo cidda calamo kale bahash. Waa sax oo kuma matalaan, oo dee xildhibaan qaran baa to reer Somaliland, Somaliland ka qaata wax ku ah, cashuurteeda qaata, mushaharkeeda qaata, laakiin buuri dadkaasi ma matalaan buuri. Laakiin waxaanu ognahay oo xogaha la raadiye la ogyahay in magaalada Boorama lagu dhex tolayo calamo la rabo berri toole in inta lala yimaado suuqa, dabadeedna mudaharaadkaa lala soo dhex galo calanka Soomaaliya iyo Awdal State iyo balaayo iyo wax kuwaasoo ilaa caawiya ilaa maanta ilaa marka la garaacayay. Hawshaa laga wado Jabuuti, hawshaa laga wado qurbaha, hawshaa laga wado Sweden iyo Holland iyo Canada, dabadeedna arrintaasoo dhan la wado. Waxaa la rabaa in marka uu xildhibaanku soo galo buuqaasi booliisku arkaan calamada, marka uu is yidhaahdo booliisku arrintaa qabtana La israsaaseeyo. Israsaaseyntaasi waxa 99% lala rabaa marka la israsaaseeyo in ninkaa Maxamed Abiib, dadyowga aan Somaliland marnaba ka qabin rajada ee raba burburkeega, in ay ninkaasi xabad ku dhuftaan. Haddii markaa xabad iyo qoryeynta lala soo dhex galo booliiska, rasaastu markay dhacda la toogta ninka, markaba waxaa dusha laga saarayaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo laleeyahay xildhibaankii bay dileen. Hadday taasi u dhici weydana, dad shacaba iyo bahashi baa iska hor imanaya, mudaharaad baa dhacaya, rabshadaa dhacaya, buuqaa dhacaya, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, rabshadu cirkay shareeraysaa. Markay taasi dhacdana waxaa loogu talagalay inuu yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib waan iscasilay, 13-ka xildhibaan ee matela gobolka gebi ahaanba ay iscasilaan, barasaabka iyo muxuu ahaa maayirka iyo dadka iyo waxaasna lagu qasbo, wasiiradana lama yidhaahdo horgalaadkiino nama matelaan gobolka, dabadeedna buuq noocaasi ka dhasho. Waayo xildhibaanadooda matelay baa iscasilay, calanka Somaliland guba, dabadeedna calankan la siibo, la gubo, buuq dhasho, balaayo dhan dhacdo. Arrintaasi booliiska Somaliland sidee baa la rabaa in ay ula dhaqmaan? Kow, waa inay horta si degan ula dhaqmaan, waa in RRU la raaciyo, ma aha booliis. Xaaladani waa very sensitive. Dowladda Somaliland laba hayaan inay mudaharaadka waxaa faraha kala baxsho ninkaa iyo soo dhaweyntiisa iyo waxoo dhan faraha kala cidba raacinba, oo isagu intiisa soo dhaweeyey isagu socda, ama ha jiidaan ama ha baleeyaane ama ha soo dhaweeyaane, sabadaa midh boolisa meeshaa loo dirin. Inaa soo dhaweyntaasi si fiican loola dhaqmo, meel walba RRU la dhigo, militariga dhinacyada fog la dhigo, haddii ay xaaladdu xumaato inay khatar gasho inay difaaci karaan, booliiska, asluubta, waxaasoo dhan si degan loo dhigo, il dheeraada lagu eego, sirdoonku aad loo diro ilaa caawo ilaa iyo waxoo dhan aad loo eego, la ogaado goobaha waxaanoo dhan lagu tolayo, bartooda lagu balogareeyo, waxa la wada iyo waxyaabahaasi la baadho. Aad waxa looga wadaa dhinaca Jabuuti iyo balaayadii waxaas. Haddaba sirdoonka Somaliland, RRU-da, booliiska, militariga waa in aad loo aad ha la isaga ilaaliyo xabadda ka baxaysa dhuunta. Waa inaan inankii ama inantii calanka sidata sidooda ha loola dhaqmo, ciddii la qaban kara ha la qabto, cidda kalena waxa weeyaan la odhaan oo yoorgigu joogsaday. Dadka waxaa wada ee kusoo dhex dhuumanaya iyo dadka caadifadooda la kiciye la kiciye moodaya in xildhibaankoogii reernimo lagu eryanayo, labada ha loo kala fiirsado. Waa inay booliisku isdejiyaan xaaladan jirta ee lala raba Somaliland ee buuqeyga wadatana waa inay ka digtoonaadaan. Haddii kale taasi waxa dhici karta in ay wax ka weyni dhacaan, inuu problem ka weyni nagu yimaado, in buuq kale yimaado. Waana tala doonaya la qorsheynayo markuu buuqaa yar dhaco, dhimasho iyo dhaawac iyo booliisku in la yidhahdo waan isxasilnay, naga baxa, halkan taga, buuqaasi dhasho, tii Laascaanood oo kale ay halkaa nagaga timaado. Barnaamijka share gareeya, dowladda Somaliland iga gaarsiiya, booliiska iga gaarsiiya, militariga iga gaarsiiya, RRU-da iga gaarsiiya, sirdoonka oo dhan iga gaarsiiya. Arrintaa berrito aada loo dejiyo. Aad iyo aad baan kuu salaamay.